Mark Milley oo ka mid ah generaalada ugu sarreeya militariga Mareykanka ayaa waxa uu ka digay in ururka argagixisada ee Al-Qaacida ee ku sugan dalka Afghanistan ay halis ugu noqon karaan Mareykanka wax ka yar 12 bilood gudahood. Daalibaan ma aysan jirin xiriir ay la wadaageen kooxda mas'uulka ka ah weerarkii 9-kii bishii 11aad, ayuuna yiri Genaraal Milley. Isaga iyo wasiirka gaashaandhigga ayaana su'aalo lagu weydiiyey Aqalka Cad ee Koongareeska si ay sharaxaad uga bixiyaan go'aanka bishii lasoo dhaafay ciidamada Mareykanka looga saaray dalka Afghanistan. Dowladdii ka jirta Afghanistan ayaana burburtay isla markii ay Daalibaan ay si xowli ah horumar ugu sameeyeen dagaalka ay dib ugu qabsadeen waddankaasi. Senator Jack Reed oo ah guddoomiyaha guddi ka tirsan aqalka ayaa waxa uu sheegay in xildhibaanada ay doonayaan inay fahmaan in Maraykanku uu fahmi waayey waxyaabo bidhaaminayay burburka dowladda.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.